Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Juunna waa 20, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khilaaf cusub oo soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Siciid Deni oo af ka furtay arrimo badanna ka hadlay. Dowladda Kenya oo shaacisay xilliga la saxiixayo heshiiska qaadka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo xilliga sida rasmiga ugu bilaaban doono dhoofinta qaadka la geeyo Soomaaliya. Iyo xiisad culus oo ka dhex taagan wadamada Koonfurta Suudaan iyo Masar kadib markii wasiir ka tirsan dowladda Koonfurta Suudaan oo booqasho u joogay waddanka Masar uu halkaasi ku geeriyooday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhowaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu kala tashanin magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Siciid Deni oo walaac arrintaasi ka muujiyay ayaa sidoo kale cabasho ka keenay sida uu u dhaqmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu magacaabayay ra-iisul wasaaraha cusub, isagoo ku faanay inuu kaalin weyn ku lahaa guusha doorashadii 15-ka Mey ee ka dhacday teendhada Afisyooni. Hadalkan waxa uu Deni ka sheegay kulan qada ahaa oo uu shalay magaalada Garowe uu ugu sameeyey xildhibaanada Puntland oo uu kala hadlay xaaladda guud ee Puntland iyo weliba halka ay tahay in laga aado isbeddelka cusub ee dalka u galay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guud ahaanba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu baalmaray guud ahaanba heshiisyadii iyo weliba waxyaabihii u dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, Deni ayaa ku guuldaraystay laba isku day oo mid ahaa in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha ama in qof ka soo jeeda deegaanada Puntland oo isaga uu keensado loo dhiibo jagadaas. Siciid Deni waxaa kale oo ku fashilmay inuu qabto jagada ugu sarreysa dalka, maadaama musharax madaxweyne oo wareeggii koowaad codad badan keensaday uu ahaa, islamarkaana uga soo gudbay wareeggii koowaad musharaxa ugu codka badan wareeggaasi. Lama oga in madaxweynaha maamulka Puntland uu bannaanka ka heli doono khilaafkan ugubka ah ee kala dhexeeya madaxweynaha dalka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka feejignaa inuu xilkaasi u dhiibo qof uusan garanayn ama qof kale uu keensado, wuxuuna doonayay inuu ka weecdo waddadii sanadii 2012-kii ilaa iyo 17-kii oo uu soo magacaabay saddex ra-iisul wasaare. Guud ahaanna waxaa xilligan u muuqataa in uu doonayay in uu magacaabo ra-iisul wasaare ama qof ay muddo dheer isla shaqayn karayaan aadna ay isugu dhow yihiin, oo uu u gartay inuu noqdo Xamse Cabdi Barre oo muddo dheer ay macalinimadii iyo weliba guud ahaanba geediga siyaasadda ay muddo dheer kusoo wada jireen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqday dheriga dhowrka meelood ka shidan, waxaana ay u muuqataa in xilligan khilaaf xitaa gudaha Puntland ka jira uu kala dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaana taasi ay noqonaysaa caqabad xoog badan oo uu la kulmi karayo Siciid Cabdulaahi Deni marka dowladda federaalkana uu la coloobo ama uu khilaaf soo kala dhex galo maamulka Puntland gudihiisana uu khilaafkaasi ka taagan yahay. Taasi ayaa la sheegay in ay curyaamin doonto shaqooyinkii loo qabanayay maamulkaasi Puntland oo muddo dheerba lagu eedeynayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka gaabiyey guud ahaanba shaqadii loo igmaday ee ahayd madaxweynaha Puntland iyo inuu hogaamiyo maamulkaasi oo waxyaabo fara badani ay habacsanaan kaga jirto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu xasuustaa inuu dagaal adag la galay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo intaa uu xilka ka wareejinayay, waxaana haatan madaxweynaha jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu caqabad ku noqon karaya haddii uu khilaafkaasi bannaanka keeno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, walow Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo la sheegaya inay ku kala duwan yihiin guud ahaanba in madaxweyne Xasan Sheekh uu inta badan tanaasulkiisa iyo weliba in uu la heshiiyo maamulada uu aada u danaynayo, balse waxa ay u muuqataa inay noqon karayso nin meel u caddahay meeli ka madow oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in uu ama uu doonayayba markii horeba in uu jagadaasi ra-iisul wasaaraha uu isagu hanto. Haatan aan eegno Kenya. Dowladda Kenya ayaa qarka u saaran inay dib u furto suuqa jaadka ee Soomaaliya, iyadoo la filayo inay heshiis la saxiixato horaanta bisha Julaay ama Luulyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka beeraha ee dalka Kenya Peter Munya ayaa dhammaadkii toddobaadkan shaaca ka qaaday in wadahadallada u dhexeeya labada dal ay galeen qeybtii ugu dambeysay, iyadoo heshiiska la filayo in la kala saxeexdo toddobaadyada soo socda. Waa siduu sheegay. 5-ta bisha Julaay ee soo socota ayaa heshiiska waxaa lagu saxiixi doonaa halkan Nairobi, ayuu yidhi Munya, xilli lagu guda jiray ololaha doorashada dalka Kenya oo lagu wado inay dhacdo horaanta ama bilowga bisha August.
Munya ayaa markii uu hadalkaasi sheegayay waxa uu ku sugnaa ismaamulka Meru oo ay ku yaalaan beeraha jaadka laga soo saaro. Soomaaliya ayaa hakisay qaadka laga dhoofin jiray dalka Kenya 2 sannadood ka hor oo ay taariikhdu ku beegnayd 19-kii Maarso sanadii 2020-kii, iyadoo sabab looga dhigayo xayiraadaha COVID-19-ka. Hakinta ayaa si kastaba ha ahaatee aan marna la qaadin kadib markii uu soo shaacbaxay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada waddan. Mamnuuciddaas ayaa horseeday in suuqa maalinlaha ee jaadka waddanka Kenya uu lumiyo in ka badan 50 tan oo jaad ah, markaas oo lagu qiimeeyey in ay ka badan tahay 20 milyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta ku dhowaad 200,000 oo dollar. Hase yeeshee, Wasiir Munya ayaa xaqiijiyey in beeraleyda jaadka Kenya inay dhibaatadaasi ay haatan soo dhammaanayso. Lamana oga. Dhinaca kale, waxaa la doonayay in heshiisyo la kala saxiixdo dowladda Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo dhanka Soomaaliya lafteedu ay keentay shuruudo iyo weliba heshiisyo cusub oo ay dowladda Kenya ka dalbatay haddii ay dooneyso inay jaadka la saxiixato. Lamana oga waxa laga yeeli doono heshiisyadaasi iyo weliba mana jiraan wax dhanka Soomaaliya dowladdeeda ka soo baxay oo ilaa iyo hadda ku saabsan heshiisyadaasi iyo weliba qaabka loogu saxiixayo Kenya jaadkan ay la ordeyso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiisyada ay ka dalbatay ama shuruudaha ay hordhigtay waxaa ka mid ahaa inay kusoo biirto ama ay kamid noqoto wadamada Bariga Africa la isku yidhaahdo ee ay kamid tahay Kenya, Uganda iyo weliba Tanzania iyo Rwanda iyo wadamo kale oo ilaa iyo 7 gaadhaya oo ku midaysan ururkaasi wadamada Bariga Africa la isku yidhaahdo. Waxaana dowladahaasi ay ka dalbatay inay kamid noqoto. Haddii ay shuruudaasi Kenya aqbasho islamarkaana ay wadamada kale ka dhaadhiciso, waxay fursad weyn u noqonaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed oo waraaqahooda aqoonsiga iyo ama baasaboorka ama guud ahaanba ganacsigu uu noqonayo mid heerkiisu uu aada u sarreyn doono. Haatan aan eegno xiisadda ka dhex taagan wadamada Masar iyo Koonfurta Suudaan. Wasiirka waraabka iyo biyaha ee Koonfurta Suudaan ayaa geeriyooday isagoo safar ku jooga dalka Masar, taasi oo dhalisay tuhun weyn. Wasiirkan oo isagoo caafimaad qaba booqasho ku tegay waddanka Masar ayaa waxaa kusoo booday xanuun, kadibna waa uu ku geeriyooday halkaasi. Waxaase tuhun iyo weliba guud ahaanba shaki fara badan abuurtay qaabka uu wasiirkaasi u dhintay. Mana jirto wax xaalad caafimaad darro ah oo la sheegay inay la soo daristay, balse dar Ilaahay ayaaba loo dhiman karayaa oo qofka iyo malakulmoodka ama guud ahaanba geeridu waa ay isa saaran yihiin. Balse waddanka Koonfurta Suudaan ayaa laga dhaadhicin leeyahay in uu wasiirkaasi uu halkaasi ku dhintay. Waxayse shaki fara badan ka muujinayaan dowladda Masar oo markii horeba uu kala dhexeeyey khilaaf yar oo ku saabsan dhanka webiga Niil, oo dowladda Koonfurta Suudaan waxay u janjeedhay dhinaca waddanka Itoobiya, iyadoo la ogyahay in dowladda Masar iyo dalka Itoobiya ay isku hayaan webigaasi Niil, islamarkaana xaaladoodu ay meel aada u khatara mareyso. Ayaa waddanka Koonfurta Suudaan waxa uu doonayay Masar in uu dhinaciisa la safto, balse Koonfurta Suudaan ayaa ka diiday arrintaasi sida xogaha lagu helayo. Guud ahaana wasiirkaasi waraabka ee dalka Koonfurta Suudaan arrimahaasi ayuu halkaasi u joogay, balse waxa uu diiday heshiisyo iyo weliba in uu guud ahaanba la galo dowladdaasi Masar, garabna uu ku siiyo sidii dowladda Itoobiya looga dhaadhicin lahaa in ay soo fasaxdo ama biyahaasi qeybta ugu badan ay qaadato dowladda Masar. Arrintaasi waa uu ka diiday ayaa lasoo sheegayaa, kadibna halkaasi ayuu ku geeriyooday. Lamana oga, lama xaqiijin karayo qaabka uu wasiirkaasi u dhintay iyo cidda dilkiisa ku lug leh. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.